Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaa qarniyadii ugu dambeysay aadamuhu ku tartamayeen dhisidda dhismayaal aad u heer sareeya, islamarkaana ka nashqada duwan kuwii hore loo dhisi jiray. Muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa 10-ka dhisme ee ugu cajiibsan caalamka. Kusoo dhawaada daawadayaal shabakadeena Ogaalsha. Nambar 10, dhismaha The Elder. The Elder waa dhismo dhererkiisu gaadhaya 111 mitir, kaasoo u samaysan qaabka goobada, islamarkaana ku yaala waddanka Imaaraadka. Waa dhismaha labaad ugu weyn dhanka xodnaanta caalamka, waxaana ka horeeya uun dhismaha Guangzhou Circle oo dhererkiisu gaadhayo 138 mitir, kuna yaala Shiinaha. Dhismaha The Elder markaad meel dheer ka soo eegtid wuxuu kula kaa muuqanayaa goobo wareegsan oo toosan, laakiinse marka aad u soo dhowaatid waxaad arkaysaa inuu yahay goobo xoodan. In dhismo noocan ah la sameeyo may fududeen, sababtoo ah nashqadiisu waxay u baahnayd in lagu fadhiisiiyo xisaabaad iyo cabbiro si ay u noqoto dhismo dhammaystiran, islamarkaana si sax ah loo dhiso. Dhismahan waxaa la bilaabay lana dhameeyey sanadkii 2010-kii. Nambar 9, dhismaha The Oasis Towers. The Oasis Towers waa laba tower oo midkiiba dhererkiisu yahay 150 mitir. Labadan tower waxaa kala qaybiya meel bannaan ah, taasoo loogu talagalay in loo isticmaalo goobo ganacsi, islamarkaana lagu yareeyo saxmadda ka jirta magaalada uu ku yaalo ee Nanjing ee dalka Shiinaha. Injineeradii dhisayey dhismahan waxay u bixiyeen dhismaha The Oasis, taas oo micnaheedu noqonayso goobtii raaxada, uguna talagaleen inay dadku kaga nastaan buuqa magaalada, islamarkaana waxaa ku yaala makhaayado, goobo haweys iyo goobo madadaalo. Waana dhismo aan nashqadiisa meel kale oo caalamka ah laga soo helay, waxaana la dhisay sanadkii 2022-kii. Nambar 8, dhismaha Alberni. The Alberni waa dhismo kale oo la yaab leh, kaasoo ku yaala magaalada Vancouver ee dalka Canada. Magaalada Vancouver waxay caan ku tahay fooqyo dhaadheer, islamarkaana muuqaal qurux badan u yeela magaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, dhismahan Alberni waa dhismo dheer oo gaadhaya 135 mitir, kaasoo loogu talagalay in loo isticmaalo hoteel ahaan. Waxaanuu ka kooban yahay 43 dabaq, baarkin hoosena uu leeyahay. Dhismahan waxa uu socday intii u dhexaysay sanadadii 2021-kii ilaa 23-kii. Nambar 7, Xiangxiang Gate. Dhismaha magacaadagii waa dhismo dhererkiisu gaadhayo 170 mitir. Dhismaha waxaa loogu talagalay inuu noqdo taalo dhaqameed magaalada uu ku yaalo ee Hengyang ee dalka Shiinaha, si lamida Eiffel Towerka Faransiiska ama taalada Washington, islamarkaana uu soo jiito indhaha dalxiisayaasha. Nambar 6, Baxia Tower. Waa dhismo dheer oo gaadhaya 210 mitir oo ku yaala aagga ganacsiga iyo tiknoolajiyadda ee magaalada Xi'an ee bartamaha Shiinaha, kaas oo loogu talagalay in loo isticmaalo goobo ganacsi iyo goobo la dego. Dhismahan oogadiisa sare waxaa laga sameeyey dhalooyin, kuwaasoo loo isticmaali karo solar, islamarkaana laga dhalin karo korontada, taasoo yareynaysa wasakhowga deegaanka. Dhismahan waxaa loogu talagalay inuu la qabsado cimilada qabow ee aaggaas ka jirta ee uu ku yaalo, waxaanu noqonay dhismayaasha ugu cajiibsan ee ku yaala magaalada taariikheedka iyo tiknoolajiyaedka ee Xi'an. Nambar 5, Katara Towers. Katara Towers waa laba tower hotel oo isku yaala oo qaab afgoob ah u samaysan oo si heer sare ah loo sameeyey. Labadan tower hotel waxaa ku kala yaala laba hotel oo five star ah oo kala ah Fairmont Hotel iyo Raffles Hotel. Katara Towers waxa uu dhismihiisu socday intii u dhexeysay sanadadii 2014-kii ilaa 2022-kii. Waxa uu ku yaala caasimadda Dooxa ee Qatar. Kadib waxaa la furay 2022-kii markii Qatar lagu qabanayay koobka adduunka, kuwaas oo loogu talagalay in laga dhigo tiyaatro filmaanta laga daawado, meelo lagu madadaasho iyo carwooyin dharka laga iibsado. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 40 dabaq, wuxuu leeyahay 67 wiish, islamarkaana waxa uu ku baxay dakhli dhan 600 oo milyan oo dollar. Dhismahan waxaa iska leh siyaasi Qatariyaan ah oo la yidhaahdo Cali Axmed Al Kuwari. Nambar 4, Tower of Life. Iminkana waxaynu eegi doonaa liiska 10-ka dhisme ugu cajiibsan caalamka, inagoo ka eegi doonaa ama kusoo tirsan doona mid ka mid ah dhismayaasha ay qaaradda Afrika ku faanto oo ah Tower of Life, oo dhererkiisu gaadhay 290 mitir, waxaanuu ku yaala caasimadda Senegal ee Dakar. Inta badan dhismayaasha Afrikaanka ah ayaa loo dhisaa hab aan casri ahayn, sidaa daraaddeed injineeradii dhisayay dhismahan ayaa gebi ahaanba bedelay qaab dhismeedyadii hore ee Afrikaanisku isticmaali jireen, islamarkaana waxay go'aansadeen qaab farshaxan ah inay u dhisaan, taas oo soo jeedanaya indhaha dadweynaha caalamka, iyagoo u nashqadeeyey qaabka geedka bobka oo ah geed ku badan Afrika. Waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo xafiisyo, madxafyo iyo beer xayawaaneed, islamarkaana lagu soo bandhigo riwaayadaha. Nambar 3, The Spiral, New York City. The Spiral waa dhismo dheer oo 66 dabaq ah, dhererkiisuna yahay 314 mitir. Dhismahan waxa uu dabaq kasta uu ku leeyahay beer, islamarkaana loo dhisay qaab heer sare ah, isagoo ka mid noqonaya dhismayaasha ugu dhaadheer ee magaaladaas uu ku yaala ee New York ee dalka Maraykanka ah. Dhismahan waxaa loogu talagalay inuu noqdo oo ay degaan xarumaha shirkadaha ganacsi. Dhismahan waxa uu u socday intii u dhexaysay sanadadii 2018-kii ilaa 2026-kii, waxaana si rasmi ah loo furay sanadkii ku xigay 2023-kii. Nambar 2, SRG Tower. SRG Tower waa dhismo 111 dabaq ah oo gaadhaya 460 mitir oo dherer ah, kaasoo ku yaala magaalada caanka ku ah dhismayaasha sida farshaxanka ah loo dhisay ee Dubai ee isku tagga Imaaraadka. Dhismahan xaggiisa sare wuxuu ku leeyahay laba marxadood, kuwaasoo dhalaya 500 kilowatt oo koronto ah, islamarkaana lagu dhex isticmaalo dhismahan. Isticmaalka korontada laga dhalay daynabooyinka ayaa yareynaya wasakhowga deegaanka iyo hawada. Dhismahan waxa uu leeyahay hoteelo ay dalxiisayaashu ku degaan, kuwaasoo leh barkadaha dabaasha. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa dhismahan xafiisyo ganacsi, waana dhismaha labaad ee ugu dheer Dubai marka laga yimaado Burj Khalifa. Number 1, The Affirmation Tower. The Affirmation Tower waa dhismo gaadhaya 500 oo mitir, waana dhismaha ugu dheer liiskeenan. Dhismahan waxa uu ka kooban yahay 90 dabaq, islamarkaana waxa uu noqonayaa dhismaha labaad ugu dheer gobolka New York marka laga yimaado dhismaha One World Trade Center oo dhererkiisu gaadhaya 541 mitir. Dhismahan waxaa nashqadeeyey dhisay qolo Afrikaana si uu noqdo mashruuc weyn oo Afrikaan isku sameeyeen. Dhismahan waxaa ku baxay kharash dhan 3 bilyan iyo 500 milyan oo doolar. Ugu dambeyn, daawadayaal, dhismayaasha caalamka sida cajiibka ah loo dhisay way badan yihiin, laakiinse 10 baynu ka soo qaadanay.